Magaaladan waxaa ku soo duushay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, hubkeedii dad qabiilahoo lagu wareejiyey. Halkan waxay ku dileen dad boqolaal ah, meel kale waxay ku dileen hal maalin 130. Weligood inta shir jaraa'id qabtaan waana la xasuuqa ma aysan dhihin. Marka qofka Minneapolis iyo Columbus, Ohio ku raaxaysanaya oo dhahaya beesha reer Maxamed ammaan reer ha kaceen, dadaa laga xasuuqaye, waxaan leenahay Ilaahay ka cabso. Raalli kama nihin in saqiir la dilo, kuwa kale in loogu aaran raalli kama nihin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto arrin kaleeto oo runtii aad muhiim u ah oo noo wada taalla. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii saqiirada ahaa ee ku dhintay deegaankaas dariska nala ah. Tacsi ka bacdi waxaan rabaa inaan ku daro Facebooka iyo social media waxaa aad ugu soo badatay maantay dad dhahaya dadka xasuuqa geystay waxa ay ka tageen magaalada Cadaado. Xaasha lilah, magaalada Cadaado dadkeedu nabadday jecel yihiin. Dadkaas waa ka tacsiyeynay. Waxaana rabaa inaan idhaahdo horta fitnadu waa hurudaa, qofka kiciya lacana Allaahu man ayqadahaa. Ilaahay baan ka magan galaynaa in nacladiisu nagu dhacdo. Dad ayaa markii hore waxaas bilaabay, ilmo yaryaraa la dilay mar hore. Dadka ilmahan lagu eedaynaayo ayagana sidoo kale ilmo ayaa laga dilay faamilkooda iyo qaraabadooda. Habeenkaas waxaa la dilay 9 jir iyo 8 jir. Asbuucii ka sii horreeyana waxaa la dilay 7 jir iyo hooyadiis. Marka dadka dibadda ka soo hadlaya dhoofay ayagoo dalka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka jirto, xog badan ayaa u dhiman. Dadka deegaankan jooga weligood inta shir jaraa'id qabteen ma aysan dhihin waana la xasuuqay. Magaaladan waxaa ku soo duushay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, hubkeedii dad qabiilahoo lagu wareejiyey. Halkan waxay ku dileen dad boqolaal ah, meel kale waxay ku dileen hal maalin 130. Weligood inta shir jaraa'id qabtaan waana la xasuuqa ma aysan dhihin. Marka qofka Minneapolis iyo Columbus, Ohio ku raaxaysanaya oo dhahaya beesha reer Maxamed ammaan reer ha kaceen, dadaa laga xasuuqaye, waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, hantidaada soo diyaari. Annagaa diyaar u ah inaan inta tagno Dhabbad iyo Caabud waa dib u heshiisiinta ka shaqayno. Haddaa aduu tidhaahdo adoo Columbus Ohio jooga dadka waa la xasuuqay ha la kaco, adaa dhibaatada qayb ka ah. Dadkan aniga dhalinteydii waa isdilayeen. Marka intaa wixii dhacayay oo aadan soo sheegin wixii hore, haddaa markii shan carruura ay dhinteen aad sheegto, kuwii ka horreeyana aadan sheegin, macnaheedu waxay tahay dadka dibadaha joogaa dagaalka qaybay ka yihiin. Annagoo reer Cadaadaan nahay ayaan ku abtirsannaa, maamulna waa u nahay. Intaasoo dhibaataha markay gaartay waana la xasuuqa ma aanaan dhihin, haddeerna dhihi mayno. Marka dadka dhahaaya dadaa la xasuuqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqeen, nabaddaan ka shaqayna hay soo diyaariyeen. Ayadoo gaadiidkii dowladda, waxaa la ii sheegay nin odayoo raggaas ka mid oo ciidanka qaranka ka mid ahaan jiray. Marka ayadoo ciidankii qaranka oo taangigii xidigta lahaa ee canshuurta dadka reer Caado lagu gaday la marsiinayo ayaga oo lagu dilaayo, oo hadda shala waxaa maanta waxaan la kulmay markii Facebook waxaas laga dhegaystay nin aabbihiisoo indhala baabaa oo ku dul maray aqal uu ku jiray. Weligee maanan dhihin saasaa la geysta, waa ana la xasuuqay. Marka please and please, dadka Minneapolis iyo Columbus Ohio ka soo hadlaaya oo dagaalka qaybta ka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, imaada, annagaa dalkii joogna. Kuwa kale oo reer sade oo dhulkan joogana nabaddaan kala shaqaynaa, xiriirna waa leenahay. Annaguna waana la xasuuqa dhihi mayno. Wixii horay cafallaahu camaa salafa, nabadaan diyaar u nahay. Waxaan ballan qaadaynaa dadka reer Cadaado dhammaantood inay nabadda ka shaqaynayaan. Walaalayaal, adinkuna noo imaada, baaq nabadeedaan diraynaa anigoo ka wakiila reer Cadaado, maamulkooda iyo dhaqankooda iyo dhallinyaradooda iyo aqoon-yahanadooda iyo haweenkooda. Baaq nabadeedaan diraynaa. Waxaas waa ka xunnahay. Kuwii hore oo dhintay waa ka tacsiyeynay, kuwaana waa u tegaynaa, aabbayaashood iyo walaalada waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, tallaabadii hordhac ahayd oo amar ku baxshoo la qaaday. Midda kalena waa lasoo dhammaystirayaa. Dadka waxaas lagu eedaynaya dowladdu way raadinaysaa, laakiin waxaa laga rabaa ayagana walaalaheen dhinacaas dariska nagala ah, dadka inta yimaada ee xuduudka Itoobiya ka soo baxa oo dadka dila xuduudkii ku laabanaya inaan xal ka gaarnaa nala ka rabaa. Annagu kuwaan Hirshabeelle u diri maynee, waa qabanaynaa, laakiin ayagana waxaa laga rabaa inaysanna dhihin xuduudka Etoobiyay galeen. Dadka inaan wada qanaa nala ka rabaa, inaan wada qabanaa nala ka rabaa. Insha Allahu tacaala nabadna waa ku baaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad hana siiyo. Raalli kama nihin in saqiir la dilo, kuwa kale in loogu aarana raalli kama nihin.
Waxaan leenahay dadka kaca ha dhihinina, kuwo kalena soo dila ha dhihinine, nabad u diyaariya. Waxaana ma soo dhammaanayaan, 40 sano, 50 sanoay joogaan. Kuwaan aan ku ekayno. Dadka reer Cadaado waxay u diyaarsan yihiin kuwaan inay ka xaltamaan. Dadkaasna dowladdu faldambiyeedkaas kale ayadaa raadinaysa, laakiin shucuubta dadka dibadaha jira Ilaahay ha ka baqeen, ha la joojiyo dagaalka dibadaha looga soo baaqayo, reer hebelow kaca ha la joojiyo.